Wallaahi meesha waxaa lagu xusiistaa geeridii Maxamed Qanyare iyo rag ka sii horreeye. Wallaahi aadan qaadayn oo bilaahi aadan qaadayn oo haddii Mursada aniga Farxiyaa kasoo heray inaadan qaadayn.
War Macalin Mahdi, waxa suuqaad saaka dayn ka geysta lagugu daymaa. Wallaahi inaan lagugu dayhin oo bilaahi inaan lagugu dayhin. Maxkamadda lagu soo istaajiha. Nacay baad qabtaa, ciddaanaad cagaf gelisaa, ummadaha kale ma aadi, dad kale waa ka cabsee.
Dhashiika guri waa lagu dhisi karaa, laakiin lagu degi maa, laguna hurdi maa. Kanna in la dhiso maba la sugaayaba.
Cagafta ayaa saaki halkan oo Bangale ah loogu waabariistay, balse hadda cagaftii kuma jirto oo dadka deegaanka ayaa isku soo baxay oo cagaftii halkaani ka joojiyey inay burburiso. Sidaa u jeedaan, waddadan gebi ahaanba way xiran tahay, waxaana xirtay dadka deegaanka ee degan xaafadan Bangalo ee degmada Dayniile. Saakay garaashkan aa u jeedaan gebi ahaanba waxaa dhulka dhigtay cagaf ee la sheegay in dawladdu ay leedahay, balse dadka deegaanka oo isla markii goobta imaaday ayaa cagaftii gebi ahaanba joojiyey. Gebi ahaanna wax socod dadweyne ah amba gaadiidka ah halkan kama jiraan. Boqolaal dadweyne ayaa halkan isugu soo bannaan baxay, waxayna halkaani gebi ahaanba ka celiyeen gaadiidku inay isticmaalaan. Sidoo kale askarta dawladda gadaasheeda dhinacan ah ayay taagan yihiin, ayaguna dadka sooma dhex galayaan, dadkuna halkan ayay joogaan. Waxayna dadka deegaanku ay wacad ku mareen ilaa raaligelin laga bixiyo lagana la soo xaaltamo saakay cagaftii halkaani burburisay in waddadu ay sii xirnaa doonto.
Horta waxaa noo xiran waddooyinka halbowlaha. Annaga iyo intii dhuuni qaata ahay oo ciidan ahayna waa isla jirnaa. Waxaana kala naqon doonaa tuug wax dhacaa iyo nin maalkiisii la dhacaa. Laba dariiqo aan saaka rabaa inaan meeshaan ka jeedso. Dariiqo waxaan u jeedi doonaa ragga beenta u sheegaya wiilasha islaamiyad oo cabdibilayaasha leh goobka Bengele kusoo hagaa. Horta wiil hooya dhasho Cabdibile soo raacayow, yaa waxaad u baadi tahay naftaada u baadi tahoon la wey doonin cid Mursada la yidhahdo isdhaarsato habeenkii kitaabo gashay. Habeen madoobaa kitaabo galnaa, waa isdhaarsanay, ma fahmino? Waxaan dhihi lahay nimankaasoo ama soo dhaqaaqa ama hadda nala jooga ama iska dhaafa. Intaas waxaan leeyahay Mooshin iyo Macalin Mahdiyaa yidhi. Horta Mooshinow, adiga midaan ku leeyahay, naagti ninkeedu dhinta ninaa guursado. Mooshinow, adiga waxaan ku leeyahay, naag haddii laga dhinta nin lay arooso. Yaa ragga xaniiyada lahay oo Dayniile lahay oo adiga iyo abtirsiimadaada ka ilaali jiray aad weysay, xaqaadna u leedahay inaad Dayniile gudihiisa kursi dhigato, inaad Bengele Mooshin ninka la yidhaahdo Macalin Mahdiyow, inaad Bengele kursi dhigato, Bengele inaad kursi dhigato. Macalin Mahdiyow, waxaa kuu baneeya nimanka xaniinyada lahay. Waxaana la dhahay meesha ood le'day oo dhintay iyo kuwa aan adduunkaba joogin oo Yurub jiro, adduunyadanba aan nala joogin, waa laguu baneeyey. Goobtaan waa goob laguu xaaray, waa laguu barxadeeyey. Taas adiga midaasaan kaa leeyahay. Beeshaad ka dhalatana haddii beelbeel lees weerar tago, leesbari kicig tago, waaba isla joognaa, majority minority kala naqaynaa. Taasna Saleebaan oo adinkuna taas qabsada, walaalayayow. Waxaan intaas iga dheeriyoon Mursaday inaan ilaa aan rabaa 3 iyo 9 waxa aniga laygu ogaaya adinka waxaa laydiin igmada nimanka nin aan la hadlaa ma aha dumarka, ragga 3 iyo 9 cajiin qasow iyo in habeenkii sida dumarka loo isticmaalo, inaad googaradaha dhaqdiin, inaad aniga anaa isku kiin bedela 3 iyo 9 raggoodow. Haddaba i dhegeysta, dal iyo dibad, hawshaydii qabta, anaa hawshiina qabanayo. Taydiyaa laydinku bedele adinkoo wada candhaweyn dal iyo dibad cajiinkaad qasaysiin, waa laydin guursanayaa. Gambaad sidaysiin, gambo, haa gambo, heeryada gumaysiga, heeryada gumaysiga oo laydinku gambiyey anaa idinku rumayaa. Saaka hawshaydaa laydinku ogyaha, anigana tiinaa laydinku ogyaha. Waxa safani waa dumar, waxa ooyaya waa dumar, waxa dhagaxa tuuraya waa dumar, waxa ilmahooda dhidhinaya gelinaya dagaalka waa dumar. Adinkoo wada candhoodhiweyna halkaas fadhidin. Cumarna midaan leeyahay, beryahan waxaan ka heshiinay aniga iyo Cumar, adeerkay Cumar, marna walaalkay, waxaan ka heshiinay tafaraaruq 3 iyo 9. Haddii xalay ay arrintu isbedeshay, munaafaqad naqatay, munaafaqadaba anaa dhalay. 3 iyo 9 munaafaqadaba ayagaa dhalay. Cumar oo hadalkii noo socday haddou tan saa ka dhalay, munaafaqad annagaa dhalnay. Waadna ogtaha tala meeshay Mursade u joogtay adiga way noo wanaagsaneed, waa isu soo dhowaanay, Mursada waa isfahmay, sharafay joogta. Laakiin saaka Cumarow bannaankaad ka tahay arrintaas. Waa Mursade iyo dhulkiisa. Teeda kale waa Hiraab iyo Karanle, Hiraab iyo Karanle. Habargidiley, Habargidiley, jiingad kiraa kama kiraysatid ninka la yidhaahdo aamuse. Habargidiley, jiingad kiraa kama kiraysatid, Abgaal dhexdiisa farmashi ma geysatid iyo dukaan. Waxaad la soo gananaf leedaha, waxaad la soo gananaf leedaha maskiina miska la fuula lahaa la yidhi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gumac xilcaha meesha yaal. Wallaahi meesha waxaa lagu xusiistaa geeridii Maxamed Qanyare iyo rag ka sii horreeye. Wallaahi aadan qaadayn oo bilaahi aadan qaadayn oo haddii Mursada aniga Farxiyaa kasoo heray inaadan qaadayn.
Meeshaan waxaa ka dhacay tacaddi, waxaa ka dhacay xasuuq, waxaa ka dhacay jismi nacayb. Waxaana dadkan saaka soo weeraray Macalin Mahdi. Anugu hadda dhihi maayo Masiibe Mahdi hebel Muumin, ninkaas ogaada, Masiibe Mahdiyaa la yidhaah. Dadku waxay dhahaan Macalin Mahdi, laakiin anugu dhihi maa, Masiibe Mahdiyaa la yidhaah. Qabiilkaana lagu ilhaaneeyey, Cadaadaa laga keenay.
Gobolka Banaadir loo dhiibay. Waxaa la yidhi beeshaan 3 iyo 9 dhulkeeda 3 sano kor wuxuu ku shirshay ciddow ka dhashay dhulka Daynle anaa idinkaga qaadaa howro. Horta Karanlow ama Mursow intaas ogaada maanta. Meeshaan marka waxaa soo weeraray Macallin Mahdi, garaashow hadda dumiyey, kuwa kale inuu dumiyow rabaa. Dadkan meesha deganna waxaan uga digaa Macallin Masiibe Mahdi haddaadan iska qabannina oo wuxuu ku taga aan la tusin, Masiibe Mahdi ma idinka leexanaayo. Dowladdana waxaan u sheegaa, Xasan Shiiqow wakhtigaadi waa dhammaaday, cagaf lala dheelmaa waa laga gudbay. Mungaabo ninkii gobolka Banaadir adaa guddoomiye ka ah, dhulka habeenkii cagaf la gelshaa kama dhicisid, waa fiirsane. Macallin Mahdiyaa wax kuu sheegaa, waad fiirsane. War Macallin Mahdi wax suuqaad saaka Daynle ka geysta lagugu daymaa, wallaahi inaan lagugu dayhin oo bilaahi inaan lagugu dayhin. Maxkamadda lagu soo istaajiha, nacaybaad qabtaa, ciddaanaad cagaf gelisaa, ummadaha kale ma aadid, dad kale waa ka cabsee. Marka Soomaalida kale waxaan uga digaa, war isu imaada, isugu imaada Dayninle, isugu imaada Bangalo, meesha xasuuq ka dhacay isugu imaada. Meeshaan xasuuqaa ka dhacay, tacadiyaa ka dhacay, maalaa la jejebshay, Masiibe Mahdiyaana jejebshay. Mahdina dhul ma lahan, cadaadaa laga keenay 3 sano ka hor. Xildhibaanada ciddaan quseeyana waxaan leeyahay, war nimanyow, huteellada ha fadhina, ha naga fiirsanine, dadkiinnaa la xasuuqaye. Meel la aadaa la rabaa, meel loo yimaadaa la rabaa. War dadkiinna haddii la xasuuqo intaad ku soo laabanaysiin, huteellada ka soo baxa. Anugu hadda xildhibaanada saan ogahay laba qofoodaa wax dhiigla uga jira, qof inuu maqan yahay anba dareemaa, qofna inuu joogo. Xildhibaanada beeshaana intaasaan leeyahay. Beeshaana waxaan kula dardaarmaa, hadal wax tari maayee, maanta wixii ka dambaysa kala guurkaanaa laydin dhacaahe, dadka waa inaad iska dhicisaan. 3 biloodaa u dhiman, maandheedkiisu waa dhammaaday. Markii la waalaysaa waxaa la yidhaha waa carareen noogu cirdeeya. War Xasan waa dhintay, Mungaab waa dhintay, Masiiba Mahdi waa dhimane, maafiyada Xashiikh la jirtaa waa dhimatayoo qoyska dhulkaanna waxa ku soo duulaa waa laba qoys oo annagu aan naqaan, waa Saleemaal iyo Cayr, labadaasaa nooga kacsha joogta. War 3da bilood isdifaaca, war hubkiinna la soo baxa, war awooddiinna muujiya. Cid kastoo idiin timaadna waa ka guulaysanaysiin, cid adinku dulmaysiin. Dowladdiid maahidinina, dowlad dhiska Soomaaliya adinkaa u horreeya, dalka dowladda deganta adinkaa iska leh. Raalli ahaada, wixii maanta meeshaan ka dhacana aad iyo aadaan uga xunnaa runtii, inaysan soo naqanna waa rajayhaynaa. Macallin Mahdina waxaan isleeyahay baadilkiisu waa batay, dadkan waa ka leexa diiday, baawur sayrafow inta soo qaato meelaha yimaad. Maanta wixii ka dambaysana Macallin Mahdi insha Allah idiin imaamaa, sidaasaa noo ballama, guul iyo gobonnimo. Wixii maanta ka dambaysana fadhi dambo iyo war dambo waa ka gudubtay, waxay joogtaa ficil. Ficil haddaadan la samayn, Mahdi idinka leexa maa. Wuxuu soo diraa waxaan wax garan, wuxuu soo diraa waxaan ninkii macquul ahayn. Cagaf 9 saac dheelmee maxay raadine? War fadhiga ka kaca, waa inaan dadaalnaa. Xaq islaameed ma rabtiin, xaqiinnaa laydinku haystaa. Maanta laga bilaabo xaqiinna sidaad ku ilaasho laheedeen ka shaqeeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin, wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Isugu soo baxna saakay dhulboodkii oo daandaansi la dhaho. Markii aargada la soo geli waayo, waxaa la bilaabay in gadaal iyo bangalo lasoo maro. Horta intii badneed Farxiyaa ka hadashay, waa aragteen geerishkii Goobo Bare antarlooga lagu samaynayey. Rag xoolihiis in saas loo galo lana hurdo horta la sugi maayo. Midda kaleeto, shaati dowladeedba ma jiraba, shaatigan shaati qabiilow ahay. Madaxweyne Xasan, madaxweynaha welidheyna 3 biloodaa u dhiman, laakiin maanta laga bilaabo war ma jiro. Waxaan leeyahay mooshin awalba dheeci la adeegsadaa aheeday, saaka adoo dhex taaganaa imiday, waa gagambane asaa hal wiil. Waxaa leedahay qor haddaa haysata soo qaado, xaa u sii sugi weyse, xaa u joogi weyse haddaa sugtid. Taliyaha saldhigana waxaan dhihi jirnay waa nin fiican, nin wanaagsan, laakiin saaka asagana waa isku banya saakay. Laakiin waxaan leeyahay bangalo xirig lagu jiigjiida lagu qaadi maayo, cagaf lala ordaayo iyo oda buusbuusanoo xirig jiidaayo arki maa. Dhulkaan ragaa iska leh, laguna lebi maa, lagu hurdi maa. Waryaan la isdaalinin, annagu 3dan bilood waa shahiidaynaa, meeshaan isla gaarnaan isla gaaraynaa. Moshinow, laakiin nacasaa tahay, nacas adduunkana nacasaa uga hoose iyo caada qaate. Mooshinse waxaa iga daran Farxiyo waxay tiri Cumar aan heshiina. Cumar inuu munaafiq oo heshiis lahaynin waa la ogaay. Farxii, waana kuu sheegay aniga markaad intii soo wacda aad ii sheegtay Cumar ay soo waca ku tiri, aad i tiri waa kuu sheega Cumar inuu munaafiq yahay oo raadinaayo munaafaqad oo raadinaayo oo inuu isku kaa sawir rabo. Horta alxamdulilaah, Asoona 3 iyo 9 dhex imaan oo 3 iyo 9 matalaa oona dhihin haddooba arrintan sameeyo 3 iyo 9 hurdada ka kiciye, waa fiican yahay. Cumarow, markaad gaariga intii isku xirtid Cabdibilaa laba shireeda waa ku arkaya aniga, laakiin saaka inaad soo degato waxaa fiicneed aad dhex timaado dhulka. Laakiin nin baabuur isku xidhaaho ayaa ninkii gadaal istaagaaho. Dhulkaan wuxuu rabaa mooshada waa lagu soo adeegsado. Cagafta soofuul, adiga cagafta islamidaa tihiin, ugu jajabi carar. Adiga meesha ku hoyato waa la yaqaanaa mooshinow, laakiin annagu nacas maba isku xoog xumeeyeynaba, nacas la adeegsado isku xoog xumeemayno. Dhulkaan nimanka loo falaayo waxaan rabnaa siday ugu hurdi lahaayeen iyo siday u dhisi lahaayeen. Horaa loo sheegay, geeraad dhishiika ku dhisteen, lagu degi maa. Dhishiika guri waa lagu dhisi karaa, laakiin lagu degi maa, laguna hurdi maa. Kanna in la dhisa maba la sugaayaba. Kan inaad dhistiin ee dhagax dhigtiin la sugi maa. Haddou madaxweynuhu soo dhex istaaga xataa la dhisi maa. Wuxuu leeyahay midnimaa jirto. Xaggee midnimada jirtaa? Dariskoo isku diray madaxweynimo meeshaa ma taalo. Dariskoo isku diray, dariskiyaa laba laba isu haysto. Qawda maqashiya wuxuu leeyahay marka Israa'iilana soo weerartay, gaalaa yimiday. War gaalo waxaa ka hoosa dadkan shacabka gumaadayo. Darad hooyooyin Bakaaraha waxaa lagu burburinayey hantidoodii la burburinaya, masaakiin ilma ka kororsanaya. Saaka hanti maskiina nin ilma korsanaya hantidiis cagaf la dulmarsiiye. Israa'iil maxaa dhaantiin? Israa'iil wallaahi adinkaa ka hoosa oo bilaahi ka hoosa. Yow midnimo idinku madadaalinin, midnimo yaan idinku madadaal, midnimo ma jirto. Dariskiyaa laba laba la isugu diraa. Waxaan idiin sheegaa, macalin Mahdiyow, masaakiinta ganacsanayso oo kugu eelkaa dhib ha u horkicin. Dadka masaakiinta ganacsaayo eena dhex degan annaga dhib ha u horkicin. Ganacsiga ninkii ganacsigiisa la dudushaa ganacsi kale ma shaqaynaayo. Goobo bare ee alaabtiisa inta la isku jajabiyo, ha ka yaabin inay dukaamo kala furnaadaan, in alaab kale la ganacsado. Xoolo la burburiyo, xoolo la burburiyay leeyihiin. Bannaankana loo soo wada baxay, yaan cagafta yaan la isku aadin, Cabdibayaasha dhexdooda yaan lagu jirin. Ninkii raga bannaanka ta soo istaaga, anaa wax sameeya, wax ka bedela ha dhayo. Wa bilaahi tawfiiq. Dhulkana sidii lagu dhisaa la iska rabaa.
Waxaan sheegaynaa oo caddaynaynaa garaashkan la jejebiyey garaash la yaqaano waaye, xero dawladeed ma ahan. Ninka la yidhaahdo goofna laga gatay nimaa iskale, reer Xaaji Barraa iskale, wax cad waayo oo Soomaaliya o dhan og tahay. Waxaa jejebiyey Macalin Mahdi. Waxaan leenahay Macalin Mahdi iyo waxa la socda, waxaa ninka la hadday u soo noqdaan meeshaan, wixii ka dhacaa iyagaa qaadaa, iyagaa qaadaa mas'uuliyaddii ka dhacday iyagaa qaadaa. Annaguna waxaan isku dayaynaa haddaan nool nahay inaan ku dhimanno si sahlan. Meeshaan in lagu yimaado dhici mayso. Waxaan leenahay mas'uuliyaddaas waxaan u sheegaynaa ninka le madaxweynaha iyo dowladda ka sarraysa, wixii ka dhaca meeshaas waxaa iskale Macalin Mahdi, wixii ku dhintaa isaa ka mas'uul ka ah. Annagu waa ku dhimanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. In qofkan bilaash lagu qaataa dhici mee, ma dhacaysa in qofkan bilaash lagu qaato. Waa dad la leeyahay waddadan waxay u xiran tahay dad mudaharaad ay u xiran tahay oo ka xun dhibaatada loo geystay dadka. Ninka la yidhahdo dhulkan dad leeyahay gooniye dad ay u xiran tahay, nooma xirra annaga. Dadkaas mudaharaad ay u xiran tahay, waxayna ka xun yihiin dhibaatada loo geysta dhulka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Saaka caarshaa ku weysada garaashkan waxaa duumiyey ninka la yidhaaho maamulka, ninka la yidhaaho oo horjooga ka yahay ninka la yidhaaho tale xogeenka mooshin gobolka Banaadir, booliiska gobolka Banaadir, ninka xogeenka ah duusho garaashkan. Garaashkaana xero dawlo ma aha, annagaa iskale. Waa garaash magaca loo la yaqaano. Garaashkaas waxaa duushay oo hantidaas meesha taal baabi'iye Macalin Mahdi iyo Mooshin. Arrintaas waxaa waaye Macalin Mahdi iyo Mooshin labadooda aa duushay. Garaashkaanna waxaa iskale annaga, waa la yaqaanaa, taarikh buu leeyahay. Waa dhulku reer Barraxayle, xero dawlo maaha, qof kale iskama le, annagaa deggan, annagaa iskale. Arrintaasaa jirta. Dadweynihii waa isku soo baxay degmadan jooga dhammaantood, arrintaasay u taagan yihiin. Waxaan u sheegaynaa marka dadka dhulkan shaqada ka qabtay, qof kastaa oo meeshaan shaqa ku lahaatay, inta uu ku lahaaday shaqadaas oo dhibaataa u ka geystay ayuu mas'uuliyaddeeda qaadaya. Magacuu raba ha sheegto, darajo uu raba ha lahaado, qof waliba mas'uuliyadda uu ka qaatay dhibaatada dhulkaas loo geystay oo la dushay warshadeennii halkaas ku dhisneed iyo wixii dhisma ahay oo weheliyey oo ku fadhida lacag qaaliya oo malaayiina ayaa la marishay, cagaf la marishay. Ciidamadaas iyo maamulkaas waxaa hogaaminayay Macalin Mahdi iyo ninka la yidhaha Mooshin. Ayagaan meesha ugu nimid. Cagaf ku dhirtay meeshaan way ka baxday, ayagaana keenay. Artay, ma fahantay? Marka arrintaasu labadaas nin ay u taallaa, ayagaa fuliyey operationkaas. Degmada waa la socotaa kuway degmada magaceeda sheeganayey, laakiin arrinta xooggeeda waxaa wata waxaa waaye nimanka la yidhaaho Macalin Mahdi.
Arrintaas marka waxaan ka digaynaa dadka shaqadaas ku jira, dadka shaqadaas ku jira waxaan u sheegaynaa taariikhda ay keento adinka ayaa maalaya. Annagu dhulkaas xero dawla maaha, shaqo kuma le, bangalo maaha, cid kale maaha. Digniintaan baxayna waxay tahay dhulkeenna waa la dushay, hantidan waa la baabi'iyey. Nin kasta oo wax ka geystay oo ama maamul ku leh ama xoog ku leh ama gaadiid ku leh, wixii maxsuuloo ka soo baxay asigaa qaadaya. Soomaaliya ogaaw, dowladda ogaaw, qarnow ogaaw, mas'uuliyadda ogaaw.
Waddada hadda kolley dadweynaha xiran soo waddada xiran.
Waddada mudaharaadka dadweynahay u xidhan tahay oo ka xun sida meeshan wax uga dhaceen iyo alaabta la burburiyey iyo sida loogu tumanayo dadka shacabka xuquuqdooda iyo hantida dadka gaarka u leeyahay, ayadoo la adeegsanayo magacyo aan sharci quman ku ahayn ama maamulka qaranka ama mas'uuliyadda dowladda.
Farxaan Baraa, Hirish TV, Muqdisho.